Halkan waa Machadka Umulisooyinka Jubbaland. Waxaa ku xareysan gabdho aad u badan oo la doonayo in xirfadooda aqooneed lagu horumariyo si ay bulshada u anfacaan. Qorshaha ugu weyn ee machadkan ayaa ah in la yareeyo dhimashada iyo dhiigbaxa hooyada xilliyada dhalmada, taas oo caqabad weyn ku ah hooyooyinka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah gabdhaha dhigta machadka ayaa ka mahad celiyay fursadan, waxayna sheegeen in ay kaalin ka qaadan doonaan badbaadinta hooyada iyo dhallaanka.
Hadda waxaana semesterkii saddexaad oo waxaa hadda practical u joogaa Midnimo Kismaayo, oo ah isbitaalada ka mid ah magaalada Kismaayo. Waxaan ka shaqeynaa qaybta dhalmada iyo hooyada. Waxaa kaloo ka mid ah wacyigelinta hooyooyinka iyo naasnuujinta iyo qaybta tallaalka in hooyooyinka ilmaha siistaan. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka, waxbarashada.
Training Ilaah ayaa mahad iskale. Sababta macadkan aan usoo galana waxay ahayd inaan bulshadeyda wax badan u qabto oo wax badan aan kusoo kordhiyo, oo kuliyadda aan baranayo oo ay tahay midwifery. Waxaan arkay arday iga horeyso, sidoo kale bulshada waxtar badan ayagana u qabtay. Sidoo kale anigana waxaan rabaa sidaas si lamid ah inaan bulshadeyda wax badan aan kusoo kordhiyo, khaasatan reer Jubbaland. Dhammaan reer Jubbaland waxaan leeyahay aad ayaa u mahadsantihiin, maamulka iyo macadka, macalimiinta. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada reer Jubbaland, gabdhaha Soomaaliyeed khaasatan oo jooga Jubbaland, waxaan leeyahay ka faa'iideysta macadka waxbarashada uu bixinayo, kuliyaha kala duwan uu bixinayo, meelaha kala duwan ee laga kala.
Fursadan muhiimiga ah ee traininga umulisooyinka, waxaan halkan aan u imaaday inaan berito u shaqeeyo mise markii aan dhameeyo dufcaddan inaan u shaqeeyo bulshadeeda, khaasatan reer Afmadow. Waxaana groupkii saddexaad mise dufcaddii laba lixaad ay ka qalin jebinayso KMTI. Waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka ee qaabilsan KMTI.
Xareysanahay muddo 3 bilood ah. Waxaa mataqaanaa wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan maamulka KMTI ay mataqaanaa noo sameeyeen xarumo aan ku waxbarano oo mataqaanaa umulisooyin. Waxyaabaha inaan umuliso aa barta igu kalifeen waxaa kamid ah in mataqaanaa degmooyinka aniga aan kasoo jeedo, khaasatan gobolka Gedo, inuu ku yaryahay umulisooyinka oo gabdhaha tacadi badan ay u dhintaan oo mataqaanaa waxyaabo badan oo qaybta dhalmada kasoo gaarto, sida dhiigbaxa, aneemiyada. Marka intaasaa igu kaliftay inaa mataqaanaa aan aniga aan barto umulisada. Waxaana mataqaanaa hadda xarunta ugu weyn waxay ku taashaa Kismaayo, xarumo kale oo laga furi rabo gobolka Gedana way jiraan.
Shamse Aadan Daahir waxa ay ka mid ahayd ardaydii ka qalin jabisay machadkan. Haatan waxay ka mid tahay barayaasha Machadka Umulisooyinka Jubbaland, waxayna nooga warbixisay waxa uu machadkan ka bedelay nolosheeda.
Waxaan ka mid ahaa ardaydii kasoo baxday collegekan, waxna ka baratay, haddana collegeka dib uga shaqeyso. Collegekan, maxaa la dhihi jiray, wuxuu soo saaraa dad tayo leh. Saan ognahay hadeertaana qaybaha kala duwan ee isbitaalada ee magaaladana ka shaqo galo, kuwaasoo, maxaa la dhihi jiray, wax badan ka bedelo bulshada. Saan ognahay ayadoo ay tahay, maxaa la dhihi jiray, umulisanimada shaqada ugu weyn oo loo qabto bulshada, muhiimna ay u tahay, lafdhabarkana ay u tahay, lianna, maxaa la dhihi jiray, hooyo badbaadsan baa waxay soo saari kartaa bulsho badbaadsan ama qoys wanaagsan. Ayagana marka waxay, maxaa la dhihi jiray, ka qayb qaataan mar walba say hooyada iyo dhallaankeeda u badbaadin lahaayeen. Marka waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaadba maamulka collegekan iyo, maxaa la dhahaye, wasaaradda oo ayagana wax badan ka qaatay, waqti badan ku bixiyey, juhdi badan ku bixiyey, mar walbana diyaar u ah, maxaa la dhihi jiray, inay soo saaraan arday aqoon leh, tayo leh, kuwaasoo, maxaa la dhihi jiray, wax badan bulshadooda ka bedela, mustaqbal wanaagsan iyo, maxaa la dhihi jiray, hiigsi fiican iyo hadaf fiicanna, maxaa la dhihi jiray, noloshooda ka gaara, xag nafsi ahaanna ayagana dad biri.
Badbaadinta hooyada waa bilowga ilaalinta qoyska iyo bulshada. Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.